Can Anas radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaal: maa min muslimin, muslim ma jiro, yaqrisu tallaalaayo, qarsan tallaalid, aw yazracu abuuraayo, zarcan abuuritaan, fayakulu minhu tayr ee shimbirta ka cunayso, aw insaan ama insaan ka cunayo, aw bahiimatun ama bahima ancaam, bahima ancaam xayawaanka ka cunayo, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, taasi waxay u tahay sadaqa. Xadiiska labaad, can Anas radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaal: man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa lahu fii atharihi falyasil raximah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofkii jecel in risiqa loo waasiciyo, maxaa la yidhahdaa, loona dheereeyo cumriga, ha xiriiriyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Can Anas radi Allahu canhu qaal: kaana nabiy sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdo: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, Ilaahayo adduunyada xasanadeena waafaji Rabbi tabaaraka watacala, wafi laakhirati xasana, aakhirada xasanada wanaageedana waafaji, waqinaa naga badbaadi cadaaba annaari, cadaabka naarta. Can Anas radi Allahu canhu can nabi sal alla alay slam, Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama asabru, sabirku waxaa weeyaan cinda sadmati aluulaa, ilbiriqsi hore. Markay wax kugu dhacaan isla markiiba haddaad adkaysid, kaasaa sabir la yihahda. Laakiin markay kaasoo dhammaato oo waxaad qabata aad garan, aad iska safray inaad tirahdid maaha. Tusaale ahaan, adigoo iska socdo ayaa wax kugu dhacay, lug iyo gacan baa barleys ka noqotay. Ilaah naguma keeno, walciyaadu billah. Lug iyo gacan baa barleys ku noqotay, ama awlaaddii baa lagaa qaatay, ama dhibaataa kugu dhacday aadan filaynin, inaad tidhaahid Ilahay dartii baa u sabraya. Laakiin markay wax kugu dhacaan oo meelaad ka qabata weysid, haddaad tirahid waa iska sabrayaa, taas sabr lama yidhaah. Taas waa waxaa weye qof dee meeluu ku cararo kala waay. Laakiin sabarka waxaa weye markay wax kugu dhacaan qofka sabro. Ilahay naga yeelo. Ilahi asaga ilaha inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa weye jannada waxay gelayaan xisaab la'aan wey. Sabirka marka waa nabig wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inama asabru, sabirku, cinda sadmati aluulaa, waa ilbiriqsi hore. Markay kugu dhacaan inaad maaragtay sabirtid waa. Ilaah naga yeelo kuwa sabro walaalayaal. Wallahi sabirku waa qaali. Sabirku waa waxyaalaha hadda kala kaxeeyay guryo fara badan. Hadday gabadha u sabri lahayd ninkeeda ama ninka xaaska u sabri lahaa, wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin wax yar baa dhacayo, isla markii waa la kala tegaya. Qof gurigaas labadii qof wax aan waxba lahayn baa la isku qabsanaya. Laakiin haddii la isku sabro labada qof, guri walba qof buu ku dhisan yahay. Guri walbo iyo meel walbo iyo meel kastoo laga shaqeeyo waxay ku dhisan tahay meel. Laakiin haddii uu qofka qof kale u sabri waayo, gurigaa dhisnaan maayo. Dumarkii wanaagsanaa waxay dhihi jireen ama raggii wanaagsanaa waxay dhihi jireen: carruurtaasaan ku ilaalsanaya. Markuu xitaa qofkii uu qiimeeyo inay mid khayr qabta aysan ahayn, ama ay aragta ninka inuu mid khayr qaba uusan ahayn, waxay leedahay waa iska sabrayaayo, kuwa aan dhalay baan maarata ku ilaalsanaya. Marka maanta waxaa nagu fududaat, waxaa nagu batay waxaa la yihahda furitaankii iyo in maarata sabirba uusan jirin. Qofkii wax yar baa ku dhacayo, waxaa wax badan adkaysan maayo. Marka hala isku sabro walaalayaal, hala isku sabro oo guryaha burburayo iyo dhibaatada markay ku qabsato u sabir. Ilahay tabaaraka darteed ugu sabir. Ilahay tabaaraka watacala wuxuu kugu bedelaya wax ka khayr badan wey. Can Anas radi Allahu canhu can nabi sal alla alay slam qaal: yatbacu lmayta halaaatun fayarjicu ithnaani wayabqa macahu waaxidun, yatbacu ahluhu wamaaluhu wacamaluhu, fayarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqa camaluhu. Xadiiskan waa xadiis aad cadiim u ah, wallahi aad buu cadiim u yahay. Qofka iimaankana wax badan buu ka bedelaya. Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yatbacu lmayta dheh, maytada ama qofka markuu dhinto saddex baa raacda. Qofka markuu dhinto saddex baa raacayso. Fayarjicu ithnaani, labo way ka soo noqonayaan. Saddex baa raacayso, labo way soo noqonayaan, halna baaqi ba ku aqaanayaan. Wayabqaa macahu waaxidun. Yatbacu waxa raaco ahalkiisii, qaraabadii, familkii, dhammaan muslimiin badan baa raacayso, waa la raacayaa. Maalkiisi baa raacay. Waxaa laga wadaa hadduu hanti lahaa baabuurkiisa lagu qaadaya, hadduu wax lahaa waa la raacayaayo. Qaraabadii iyo ehelka keliya maahe, baabuur iyo hantidii baa lagu raacaya. Shalay magacaaga wuxuu ahaa Xaliima, Sacdiya, Maryam, Ayaan, Cabdullaahi, Farxaan, Fartuun, haluma jara. Maanta magacaagu waa meyd. Naxashkaa lagugu sidaa, waa lagu sii sidaa. Marka waxaad u gudbaysaa meel aadan ka soo laabanayn, meel aadan ka soo noqonayn, meel haddii mar la tago aan laga soo noqonayn. Meeshaas waxaa kaa horeeya god cariiri ah. Caruurtaada quruxda badan iyo gurigaagan aad maanta dhex fadhidid iyo waxa aad maanta adigu madaxda katoo ka talinaysid iyo fadhigaa qurux badan hadda aad ku fadhidid iyo sidaad u fadhidid iyo waxaasoo dhan waa lagaa dhex bixinaya. Hal lagu bixiya, xaggee lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa meel cajiib ah. Wallahi billahi tallahi, qofka caqliga oo saaxiibka leh inuu fikiraa loo baahan yahay. Qofka dadka wanaagsana xataa waxay samayn jireen markay carruurta u seexdaan, xaaska uu seexato, ayuu soo bixi jiray, keligiis tuu fadhiga fadhiisto ayuu iska ooyi jiray.
Dadka wanaagsan iska oy jireen, Ilahay buu calacalayan, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilahu dambiga dhaaf. Annaguna waxaa laga yaabaa annakoo dee xumaan ku jiraan ku seexanaba qaarkanaga ayakoo maaragtay filmaan musalsala iska khayraysan, filmaan iska xun iyo asagoo saa taleefonku hayo inuu uu ku seexdo. Dadkii wanaagsanaan ayakoo ooyayo oo ooydu ka daadanayso oo baqayo oo walwalayo ee Ilahi tabaaraka watacala aada uga baqayo ayay seexan jireen. Walaashay iyo walaalkay, waa lagu kaxayn, waa lagu sii wadi, waxaa lagu saarayaa naxashkaas, magacaagina waa meyd. Marka adduunkaasa walaal aan joognaa, waxaan isku walwaalna wallahi male. Waxa la isku qiimeeyo iyo wax la isku walbahaariyo iyo wax qofka uu ku qiimo yeesho male. Waa tahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatbacu lmeyta, meydka waxaa raacaayo saddex baa raacdo, fayarjicu itnaani, laba way soo noqonayaan, wayabqaa macahu waaxid. Waxaa baaqi ku noqonaya qofka oo la joogayo camalkiisa, camalkaada keliya baaqi ku noqonayo. Ehelkii baa soo laabtay, maalkaagii baa soo laabtay, qaraabada baa soo laabatay, dhammaan way soo wada laabteen. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal allahu caleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yasiruu, yasiruu, war yasiruu, war ummadda u dhibriya, war ummadda u fududeeya, war ummadda u jilciya. Yasiruu walaa tucasiruu, ha ku adkaynina. Yasiruu, u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina oo ha ku dhalaalina oo ha ka dabageynina. Wabashiruu, u bishaareeya, walaa tunafiruu, ha kala ciririna. Xadiiskan maxalu shaahid buu lahaa. Maxalu shaahid maxaa la yidhaha? Xadiiskan qisuu watay, qisa aad u qurux badan. Saxaabi la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal ma taqaanaa? Wamaa adraaka Mucaad? Mucaad maxaan garaynaa? Xadiiskan macnuhu wato waxay Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ah, waa saxaabigu nabiga calayhi salatu wasalaam ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk. Nebi Maxamed afkiisa wuxuu ka soo saaray waa ku jeclahay. Saxaabigan nabigu la tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga la soo tukado, tuulo ayuu imaan jiray, dadkuu tujin jiray. Markuu dadku tujiyo, salaadu ku dheeraan jiray xoogaa yar. Nin reemiyi ah oo reebaadiye ah oo safare iska ahayo iska usoo daalanaa ayaa salaaddii cishaaga yimid. Markuu ceshihii la tukaday wadaadkan, saxaabigan jirka salaaddii buu dheereeyey, dheereeyey, dheereey, wuu macaysanaya. Halka aan ka faa'iidaysto, dadka aimada ah, dadka wanaagsan ee Qur-aanka Ilahay codka siiyey, ee Qur-aanka Ilahay tabaaraka watacaala uu baray cod macaan, cod macaan Ilahay ugu deeqay, bliis waxa kaa dambeeyana eeg. Salaada maqrib waqtigeeda ilaali oo cishaa, laakiin aad iska qabtid maaragtay suuratu maaragtay Kahf aan dhammeynaa tiraahid hal ragco, walaalo, waxaad ogaataa kuwa kaa dambeeya fiiri. Waxaa kaa dambeeya mid maarata xanuunsan, mid maarata caloosha laga hayo, ilmo yar. Nabigu wuxuu ahaa xataa salaada markuu ku jiro hadduu ilmo yar ooyo, nabigu uu boogsan jira salaada. Almuhim, saxaabigan salaaddii buu dheereeyey. Markuu salaada dheereeyey ee uu maaragtay ku macaansaday, ninkan kale ee reemiiga ahaa salaadu ha goosto, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, meel gooni iska taga, iska tukada, qab qab qab, waana iska baxay. Markii uu baxay yaa la yidhi nin baa salaada goosta, waa munaafiq. Kalima yar asaga wuxuu yidhi si yaro si maarata ugu tuuray. Meeshu waa tuulo, dadku way is yaqaanaan. Warkii baa fakaday, ninkii buu gaaray. Ninkii waa carooda, aad buu carooda. Markii la yidhi de ninkaas waa munaafiq, dee qof ummaddii muslimiinta salaaddii ka go'ay ee ka baxay, waa la tuhmay wey. Asagoo caraysan oo seeftiisa wato, dagaal baa weliba la aadaya. Markaas seeftii soo qaatay oo dagaalka inuu ka qayb galan rabo ayuu nabigu yimi. Nabi Allah wuxuu yidhi: saaka dacwan ku ah. Nebigu wuxuu ahaa markay dadku u imaadaan qof dhegta u raaraciyo oo dhegaysto bal qaabka qof ku hadlayo. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, dacwan ku ah, waxaana dacwo kaaga ah saaxiibka ku ag fadhiyo. Waa kee? Mucaad baa dacwo ka ah. Oo maxaa dhacay? Nebi Allow wuxuu yidhi: ninka intuu kula soo tukado, uu kula soo dhammaysto, buu inoo yimaadaa. Hanoo yimaado kelima, salaaddu nagu dheerayaa buu yidhi. Salaaddu nagu dheerayaa oo nagu dheerayaa jeer aynu daalno. Nabiga marka xadiiskaan uu sheegay, xadiiskuu dheeraa ama kaloo sheega: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, ama afataanu, xadiiska ahaa afataanu anta ya Mucaad. Nabig wuxuu yidhi: war Mucaadow, ma fidnawadaa tahay? Ummadda u fududeeya oo ha ku adkaynina, oo ummadda u bishaareeya oo kala ceyrina. Nabiga marka intuu qoslay wuxuu ku yidhi: ina adeer, ergaa weli socon. Nabig wuxuu yidhi: ina adeerkayow, adigu maxaa ku tukataa? Ayuu wuxuu yidhi: Ilahay baan janno weydiistaa, naarna ka magan. Ani Allah akbar ilaahu yidhi, Ilahay asal Allahu aljanna, Ilahay baan janno weydiistaa buu yidhi, naarna baan ka magangalaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wanaxnu nudandinu xawlaha, wanaxnu halka kama qaala alayhi salaatu, wanaxnu nudandinu xawlaha. Annakuna intaasaan ku wareegaysanaa, annakuna salaad intaan ku jirnaba nas'al Allah aljanna, Ilahay jannaan weydiisanaa, wanacuudu billah, ilahi waxaan ka magaa naarta. Xadiiska kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: sawuu sufuufakum, Safkiina noo sima, safka sima. Fa ina taswiyata asufuufi, safafka oo la simaayey, safka oo la simaa hee, min iqaamati salaa, salaada ogideeda wey. Isbeshi raggaa la hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay markii la sifayo safka in raggu ay safkooda sinaadaan, uu safku noqdo mid siman oo aana qalqaloocnayn. In Allah, Ilaah ma eego safi alacwaj, Ilaah safka qalloocan ma eego, bal Ilaahay daa'iman wuduuman wuxuu eegaa ama uu fiiriyaa safka wanaagsan. Safka meeshuu ka socdo ka raac, isku day inaad safka sintid. Qofka safkaas hagaajiyaa, Nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofka safka xiriiriyaa ee wanaajiya, Ilaha xiriiriyo. Ka safka gooyana, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa Ilahay ha gooyo. Walaalayaalow, safka aan wanaajino.
Can Anasin radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: ina Allaha layardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha. Rawaahu Muslim. Anas Allah ka noqday, can nabiy sal ly slam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: in Allaha, Ilaahay, layardaa, wuxuu raalli ka noqdaa, can ilcabdi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa raalli buu ka noqonaya. Goormo weeye? An ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha, markuu wax cunayo, markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga mahadiyo, oo addoonkii inuu cunadii cuno, cunadii uu Ilaahay subxaana wa tacala markaana mahadnaq iyo Ilaahay subxaana wa tacala ku shukrin buu la imaanaya. An yaakula, inuu cuno, alaklata, cuno, fayaxmadahu calayha, haddana Ilahay tabaaraka wa tacala kaga mahadinaya. Aw amase yashraba, inuu cabo, asharbata, cabitaan buu cabayaa, fayaxmadahu calayha, cabidii iyo cunudii labadaba haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu markaa Ilaahay uga maarata uga mahadinaya, uga shukrinayaa nicamkaas ugu goladaystay, laanna cuntada cunaysay, caloosha shiidaysay, kala nadaaminaysay, qaybtii biyaha, qaybtii maaragtay cunada, qaybt warshadan gudaha ku jirta kala shaqshaqaynayso, iyo afkaan ilkahan saas u dhexmaray, carabka iyo ilkaha isqalinayn, ina Ilahay kaga mahadiso wey. Waa ducooyinkiisa nabigeena ka sugnaa waxay ahaayeen ducadii mashhuurka ahayd oo taqaaneen, inuu qofku yidhi: alxamdu lilahi aladii atcamanii wasaqaanii wajacalanii min almuslimin, ama sida kale u dhaho: alxamdu lilahi atcamana wasaqaana wajacalana min almuslimiin. Markuu qofku Ilahay kaga mahadiyo waa lama huraan wey, oo Ilaahayna weliba u garto, uu ku garto nimcada uu siiyey oo cunadan Ilahay subxana wa tacala u sakhiray. Xadiiska kale usii gudbaynaa. Can Anas radi Allahu canhu, Anas Allah ka noqday, can nabiy sal ly slam, nabiga xaggiisa waxaa laga yiri, qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn, oo laga wado midkiin ama axadkiin ma aha mid iimaankiisa uu kaamil yahay, lagama helin iimaan dhammaystiran, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba ilayhi, mid laga kal jacayl badan yaho, laga jecel yahay, min waalidihi, waalidkiis, min waalidihi waa labadii waalid dhasho wey, wa waladihi, iyo caruurtiisa, iyo wannaasi ajmacin, dadkoo dhan in xaggayga laga jecel yahay, oo jeceelka uu maaragtay nabiga calayhi salatu ka jecel aad ka jeclaataan rabaa waalidka, hooye, aabbo, caruurtaadii iyo dadkoo dhan inaad ka jeclaatid weeyaan. Marka axadkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ka ahaado mid laga kalgacayl badan yaho, laga jecel yahay, min waalidihi, labadiisii waalid, wa waladihi, caruurtiisii, iyo wannaasi ajmaciin, dadkoo dhan. Marka nabiga ayaan wax walbo Ilahay waan jeclanaa, uma rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Bal waad garanaysaa iimaankaaga weli waxaa u dhiman buu lahaa nabiga Cumar Khadaab, ilaa markii dambe uu ka yidhi: wallaahi maaragtay nafteedaan kaa jeclahay. Halkaasuu yidhi haa, hadda ayuu kaamil noqday iimaankaagu. Nacam. Xadiiska kale Anas xaggaasuu noogu soo dhammaaday. Ibnu Cumar inoo bilaabanaya marka. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly salam: ma zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithuhu. Muttafaqun calayh. Ibni Cumar Allah kala noqdee, asaga aabihii, qaala waxa uu yidhi, waa wiilkii Cumar Khadaab uu dhalaye, qaala rasuulu llahi sal rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, kamuusan zuulin Jibriil calayhi afdal salaatu wasalaam, yuusinii, inuu idardaar warinaayo oo igala dardaarmayo dariska iyo xaqiisa, dariska iyo xaqiisa inuu igala dardaarmayo hee, xataa intii danantu aan u maleeyey annahu sayuwarithuhu, inuu isdhexal siinayo dariskii, dhaxal isku leeyahay wey. Suu ugu celinay: maa zaala, kamuusan zuulin, Jibriil yuusinii, inuu ii dardaar warinayo, biljaari, dariska, xataa intii danantu aan maleeyeyba annahu sayuwarithuhu, inuu yahay mid isdhexal siinayo oo isdhexlayo weyaan. Marka dariska xaq gaaru leeyahay. Darisku waa kala sokeeya, mid islaamaa jiro, midka gaalka ah kugu dhegan. Marka xuquuqul jaar aan si gaar ah, walaalayaal, aynu iskaga ilaalino. Wasala Allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.
مع الله تحلو الحياة.
قلبي إليه تبتل